Dhulbahantina. War SNM maydaan arag, waxa aragteen ninkii kimista huurin jiray, professional kimista siduu u huuriyo koronku weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery. Marka taasina waa taa. Midda kale, Corneyl Tuur waa ninka galgal taagani ee Dhulbahante yaa ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu xitiga geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeedu soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaa oo carari jiray oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dilgaanay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi: "Anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxajis, waxaan ugu biiray sidaa iyo sidaa." Ilma adeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegaya maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma hayaan, been idiin sheegi maayo, Habar Jeclays hayaan. Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa inankaa yar. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamcaha lagaga jijabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee koran dhaqlay ee inankiisu jijabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegey wey Habar Jeclo. Way waysu naqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handoodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku age-ka aan isku age-nayna waanu isgaranayna, ama aanu meela soo wada joogno, way garanayaan. Way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn. Meesha imika solomada ku birikinaasaysa iyo booranku ee Qorilugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mira iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya sanam iyo waa nimankii 94, 95-kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacanta la yidhaahda waxaan ayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagala gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Markaa bal waxaan idiin saarayaa Germany, bal Germany baan idiin saaraya Soomaaliya. Inankaa yar sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay aan idiin sheegaya.
Maanta laga bilaabo waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa qabiil ku cusub Soomaalida dhammaantii.
Sug sug, isugoo deero.
Hore loo sheegan jiray qabiilo waaweyn oo ama Isaaq ama Daarood ama Irir Samaale. Saaka waxaan ku dhawaaqayaa qabiil cusub oo la dhaho Cabdisalaan Cabdalle. Cabdisalaan Cabdalle wuxuu walaalo yahay beesha Muuse Cabdalle, si guudna wuxuu ka tirsan yahay beesha Habar Yunis ama Garxaajis buu ka tirsan yahay. Beesha Garxaajis maanta waxay noqonaysaa G38, G36 haddii hore ahayd, G38 bay noqonaysaa.
Ina yar buu malaa leeyahay.
Hore waxaa isir ahaan aabbahay iyo hooyadii ay hore igu sheegeen inaan beesha Aadan Madoobe ka tirsanahay. Aadan Madoobenimada waxaan ku qabay iyo habarjeclnimada oo huqi iyo ciil aan ahayn ma jirin. Taas waa taa. Aniga habarjeclnimadan iyo waxa weeye iyo diin hore oo aan haystay oo Habar Jeclo la odhan jiray, marka diinta islaamnimada laga tago, Qof walbaaba, Soomaalidu laba diin bay leedahay. Macal diinta Islaamka Soomaalida waxaa kala weyn diinta qabiilnimada ay haysato. Aniga habarjaalnimadan waan ka baxay. Waxaan ahay Cabdisalaan Cabdalle, qabiil la dhaho. Qabiilkaa qofkii kusoo biiraya way u furan tahay.
Hooyadaa baa
Aniguna kumanaan baan dhalay Kenyaan ahaa oo hadda cusub oo aan qarin doono, waana soo shaacin doonaa, iyo Itoobiyana iyo Israa'iiliyana. Kuwaasina waxay ku abtirsan doonaan beesha Cabdisalaan Cabdalle oo walaalo ah beesha Muuse Cabdalle ee Habar Yoonis ee Garxaajis. Qof walba oo asxaabteeda ka tirsan oo qabiilnimada iyo tolnimadan iyo waxaa o dhan lagu
Maarta Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yaryaa kaliifay, inankaa yaryaa sidaa u galay, tolkiiba u galay. Waa inan yar, waa la baabiyey, Hargeysaa lagu dilay, ina Biixiyo inamadiis ku dileen. Habar Jeclaa loo isticmaalay. Horta Habar Jecla waa dadka noocaasi guryaheeda loo isticmaalayo, ubadkeeda degaan. Eeg, waxaan idin tusayaa un Habar Jecle inay tahay baaba. Degaankeedii dab baa loo waa la isticmaalaya, ubadkeediina waa loo isticmaalaya. Oka ubadkeedii waa la isticmaalaya, waxaa loo isticmaalayaa ubadkeedii in la baabi'iyo. Inankaa yaryaa kaliifay, Habar Jeclaa kaliiftay inaanay ahayn dad jira oo jooga oo lagu shaqaysto oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn wey. Nin waliba maxaan cunaa, maxaan dadnimo iyo damiir iyo reer iyo wax ka damqanaya wallaahi ma jiraan aan annaga ahayn oo intaa hortaagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdisalaan Habar Jeclaa halkaa gaadhsi Habar Awaloma iman. Anigu soo idinla hadli maayo intaaba mucaaradayo dee maan mabaadiidan qurunka ee qoshaabiirka kamaan soo horjeedin. Weligay Habar Awal ima iman dee. Nimanka saddexda jeer siri dila waa Habar Jeclo wey, oo waa Biciido, waa Biciido wey. Kayraas limaydii baa soo diray, dilaalkaa soo diray, qaar kalaysa soo urursaday dhowr sannadood ka hor, ma garanaysaa? Dee markaa cid noo timi oo kale ma jirto, laakiinse waxaan dadka bini'aadmiga anigu ballan baan qaaday, ballankaygiina waan oofiyey. Habar Jeclo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan isbaro. Markaan ka soo baxay WhatsAppka Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo isqabsanay iyadiyo ina Sac Muraad oo baad weydiinaya Jaamac Karaaciin oo international ah markuu isha Burco uu dhisanayay ee aan yaabay aan war sidee wax u socdaa ee layla yaabay ee la yidhi ba caynkan iyo caynkan, ayaa waxaan ku yidhi haddaba waa diideen private inaynu ku wada hadalne, public baynu ku wada hadlaynaa. Idinka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa isbaranaysaa. Habar Jecle iyo ummadda Soomaaliya waa istaqaaneen in Habar Jecle tahay dad lagu shaqaysto, xaaba laga dhigto, gurigeeda la gubo, iyadu soo horkacdo. Wanagaa idin barray ummadda Soomaaliyeed. Inta xalaashaana waa tirsanta ilaa dilaalkiinii miyaanaan soo dhigin oo markii marra hooyaday baa caynkan ahayd, maantana ogaadeen buu isku qaada. Bal waxa idin haystee, bal waxa idin haysta godobaha laydin gelinayo, bal maxaa Ogaadeen u geeyey iyo dilaalkiisu keenay? Ilceelaf weyn buu degaayey, waxa maxaa Ogaadeen u geeyey? Hadduu nin siyaasiya la hadlayo dee la hadlo, laakiinse ree quruun dhan eg inaad baaba' tihiin baa laydin sheegaya. Maxamsuu la yidhi la hadal, maxamsay ahayd mise waxay ahayd quruun dhan in la caayo? Beesha Absame ee uu ninkaasi aflagaadeeye waxaanu leenahay boqor maaha horta Ogaadeenow, Daarood baana soo sameeyo, Majeerteen baa soo sameeyey. Marka Cabdillaahi Yuusuf ya Hebel Cadde miyay ahayd? Annagu shaqo kuma lihin ninkaas, laakiinse magac ayagiibuu sitaa. Waxaanu leenahay waxaanu idinka raalli gelinaynaa waxaa waxa idinkaga yimi. Ninkani waxa weeyaan dilaal baa la yidhahdaa. Ii dheh in yar inta lagu shubo ayaa la yidhahdaa, noo dheh musuu odhanaya ogaada. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenow, ninkaasi boqorra maaha, waa dilaal, dilaal weeye. Waa ninka Habar Jeclaya Dhulbahanti kala dilaalayay isagoo midigtii iyo bidixdiiya oo nabad samayn kari lahaa.
Waa ninkaas soo geli kari la gurigiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Ceelafweyn iman karin. Sacad Yoonaa kaga takhalusaya gurigiisiina haysta. Marka ninka caynkaas waxaanu ugu talagalay inuu raro Sacad Yoonis iyo Boho ay ka qaxaan meesha, uu dabeeta Carab ugu hayo geel. Tiina noqon weydi oo Sacad Yoonis waa dagaalamay dee. Sacad Yoonis wuu dagaalamay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow Korandhaqle wax doorasho ah oo idin wadaa ma jiro. Wax doorasho ah warab buu idinla yimi iyo dalbo iyo game iyo inuu dadkiisii eego inay bedeleen iyo in kale. Markaa wuxuu arkay dadkiisii inay weli niikinayaan. Hooyadii hoo dil, aabbahay dil, inankayga dil, waa kuu niikinaya. Weli maynaan arag, umanaynan soo toosin. Ya nin shilimaad noloshiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa siista history Habar Jecle mooye lama hayo. History ma hayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, galbeed waxaa ka socda waad aragtaan, mashaariic dhaaman, caws green oo la goglaya dhulka, xadhka laga jarayo. Xaafadaha iyagana maxaa ka socda? SSB, SSA, SNA, ololo idinme mana sidaa idin galay mise idinka isu galay iyo wax idin shaqaynaya iyo waxa dad ka dhigateen. Waayo Hargeysaa laga xukumaaba reerka. Inta Hargeysa fidmadu ay ka socotana bari inuu dego waa habeen xalatiga wey. Casood, hudheelkaa Casood ee Habar Jeclo loo fadhiistay iyo hudheelkaa maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo isna Ambasator ee Garxajis loo fadhiistay, ilaa ay iska qabtaan. Haddaba waa reer Ceerigaabaa Ambasator ka shareeya. War maxaa Ceerigaaba ku dhacay? Ilaa Hargeysa iyo Ceerigaaba intaasoo boqoloo kilomitir bay isu jiraan, ma jirto. War Hargeysa maxaa inaga yaalla? Wax odhanayaa ma jirto. Wax odhanaya wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Markaa haddii Ilaahay gurigaagii ku nacsiiyey, guri aan lagaa doonaynaa socoto xabatumayso, ayaheeda dambaynu eegaynaa. Reer barina waxaan leeyahay, waryaadhahen reer baryo tashada oo reer reer u tashada oo Habar Jeclada xalaashaa baan la hadlayaaye, tashada oo degaankiinan laamigii Siyaad Barre dhigay Caynaba wax loogu daray ma jiro, wax loogu daray ma jiro. Wixii adduunyadu idin siisay na waa la qaatay. Maxaa ugu dambeeyey? Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, farsamada gacanta, inta Hargeysa Jigjiga laga dhisay yaa laydiin soo geliyey media. 1000 qof ayaa dhigan karaa, waa sidaa iyo sidaa, farsamada gacanta, dawaarka, bababaa bababaa bababaa. Idinkuna waa daawanaysa, waana waxaagii. Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Bal imika markaa Soomaaliye maxaad aragtaa? Maxaad aragtaa? Bal ii sheega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer barigu sida u ba ayaan idiin sheegayaa ee loo qabsaday, ee aanay u doodi karayn, ee aanu xaqiisa u doonan karayn, ee aanu waxula hadlayn. Marka inaanu anaguna intaanu madaxa afka u gelino ciidayno, ayna nin walba calool iyo xaas buu ku jiraaye, kala soo bax, kala soo bax. Been inta meel la dhigtay baa la laan baynu noo lagu gurtay dadkii. Laantaad sheegaysa waa tii laanta aad ii haysaa meeday? Waa canshuurtii, waa canshuurtii. Haddaba way balanbalayaan. Canshuur wuxuu ku leeyahay canshuurtana ha la bixiyo. Haddaba gaajiya hareed baa dishay. Keen dhununkii hadhay soo keen baa laleeyahay. Marka taasina waa taa. Bal masaajidku xaare iyo ninkii xabaalaha fadhan jiray iyo baddii Soomaaliyeedna mayeen wax allaale wuxuu ka hadla annagu garan mayno. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalida waxaan leeyahay.
Horta niman yow, haddaad diiddaan oo qabyaaladun ku jirtaan, meelaad qabanaysaan anigu ma garanayo. Qabyaalad waxaa kaga quusataan Habar Jeclo, Habar Jeclo qabyaalad kaga quusta. Raggeediina waa la haystaa, qoryana halkan ay la taagan tahay. Korana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, keen xaabadii hadhay soo gura, xaabadii hadhay soo gura. Marka taasina waa taa nimankii Dhulbahante ee Qurulugu joogay eeriyadeeda ee wanaagga badan u sameeyey reerkan. Anigu in la galaan doonayay, anigu in la galo soo ma ihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay inay uuro Qurulugu isu beddeshaan doonay, waayo Hargeysa fidmadeeda ay degaankayga lala yimi ayaan doonaya in edab loogu sameeyo. Hadhowna Dhulbaantale abta iskaga baxa daba waa taas. Wixii waa kuwa adan maanyaraya dulcad qabtay, waayo edeb anigu waxbaan ogahay aanay garanayn iyagu. Maanta haddii eriyadaa la yskaga dhufto, wallahi inaynana joogay oo bilaahi joogayn oo tollaahi joogay. Booran wadigii arkayay, Boorantu iska daa duulimada ay tagtay, hablahooda geeloodii ay dhacayeen iladkii la deganaa. Ma raggaasaa duulimaad tegi karaa? Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? War ma innagaa been isu sheegnay? Nin garanaya tuulo Dhulbaan soo imika kalshaaliya solomada may faadhfaadhanay, wallaahi koona ay ka soo gasho wallahi baanay garanay, waayo wixii faadhfaadhay xabad kama noola, wixii faadhfaadhay xabad kama noola, beri hore cunay. Nin garanaya degaan Dhulbahanta leeyahay wallaahi ma jiro, ma seexdaan. Dolaal baa runta u sheegay, Ilaahay daayey naagihiinni baa ka maata baxdaan buuf. Ma garanaysa? Waa kuwii maqli waayedii, waa kuwii maqli waayey. Bal cidda wax idinka celinaysa la kaalay, cidda wax idinka celinaysa la kaalay. Ma jirto, ma jirto. Cid wax idinka celinaysa ma jirto, yaa ma jirto. Korana waxaan leeyahay, wada hawshaada, waad haysataa dadkaagii. Koranow, waad haysataa dadkaagii, dadaan jud iska odhanayn wax oo hayina oo handhikaaba oo Isaaq oromaynu nahay. Marba waxaad sida doontaan aad u gashataan, wato, wado, wado. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, inta badan iyo baaqiga hadhi waynu kala baxaynaa maalin dhow, sida ugu dhaqsaa badan leh. Wallahi baynaan isugu milaanayn. Waxaynu kala noqonaynaa Amxaaro iyo reer Sheekh Isxaaq, halkaasaynu kala baxaynaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Oromo iyo Qarmuun baynu kala baxaynaa. Marka kii soo ku soo dhuumanayey iyo kii ku cunayey iyo kii la haystay markaasaa la arki doonaa. Waa la kala baxaya, laisku huursanaan maayo. Igawalaan laisku huursanaanay oo Hargeysa inaynaan isku huursanaanay, Hargeysa igawala inaan isku huursanaanay. Waa soo kala baxaysa, soo kala bax ya. Ama reer Sheekh Isxaaq ba idin noqon ama Amxaara idin noqon. Bal nin nasabadiisii iyo wixiisii la baabiinayo lagu dhexaayo fadhiyo leh annagoo reer Sheekh Isxaaq Hargeysa joogna, Ilaahay baa been u sheegtay. Waa ilmo bilisaa tihiin, ma tihidin reer Sheekh Isxaaq. Waa nalagu kin dhex abuuray, afkayagiina waa barateen, shaqa iskuma lihin. Warba ninka la yidhaahdo Sabayste ee iminka dumar ka ooyay buurta kala sheexan uu doonayay inuu baabi'iyo ee yidhi adduunka waxaan ugu neceba ninka yidhi Soomaalida walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Warba ninkaasaa Soomaaliya? Warba ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waxaan adduunka ugu necebahay buu yidhi qofka yidhaahda walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Meeshuu ka hadlayana maxay ahayd? Mukhbaarad inanta waadeerka uu yahay ee Sahra Heble la yidhaahdo uu lahaa waa sanad guuradii 10aad, qoodhiin iyo xereediin cumaamadna wista reer Sheekh Isxaaq may waxaa lasla soo taagay. Mukhbaaradna ammaanaya Soomaalina le waxba ayaan ugu neceba. Waxaasaa idin haysta haddaba oo magaciin oo aan idin ahayn, afkiina bartay, magaciinniina ku hadlaya. Miyaanay rog malayn iska qayila? Miyaanu inanka yara oranku idin odhan Hargeysa Anaa xukumaya tane, iska qayri. Miyaanu kulahayn? Miyaan halkii 18 May aanan idin soo gelin idin iyagoo iska hurhurda? War kuwaasaa reer Isxaaqa Hargeysaay. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Ee walla inaan isku jirin, isku jiri mayno, isku jiri mayno, isku jiri maynaayo. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa laygu yidhi korankii Ceerigaabuu maray, korankii isagoo dalbiis la dhacaya maakhirigii buu tegey. Nimankii maakhiriga ahaa, maakhirigii markuu tegey, I don't know maakhirigii waxay is tidhaahdeen, laakiinse maakhiriga naf ka soo qaadi maayo, naf ka soo qaadi maayo. Waxa ku kashifmay kan Baasto. Baastana waxa u jawaabay dee ninkii haystay ciidamada SSC janankoodii. Wuxuu yidhi: anigu dadkayga iyo ciidankayga halkanaan la seexdaa, la cunaa, la cabbaa, gaadhka kula jira, adiguna ciidankaaga qoryahaad ka reebaysa. Adayaga bal ilmaadeerayaal, kelmadda ay yidhaahdaana waa waraaq, kelmadda Dhulbaanta yidhaahdaana waxaad moodaysaaba ina xadiis, aniga inaa xadiis tahay. Ninkii ciidankiisa si bal operationku ku sameeyeen, ciidankiisii buu hubkii ka reebay 120 nin oo 12 guutay sheegayeen dee oo min 10 ka soo saareen. Ya ayaa 120kii nin oo bilaa qoriyo uniformkiina xidhan ayuu telefoonkii korankiina isla dul taagay, kii kalena u shiirayda wegarka ahayd sidii gabadha mushay ila wegar buu sitaayay, sidii gabadhu mushay yuu wegar halkaa ku sitaa. Waloo addoonaya inay rag uur yaroo dhibicsan oo saasa wax laysaga celiya maqasay leeyihiin buu wallahi Dhulbaanta kaa jeexanaya isagu ligadeeyo. Ya maqas uu leeyahay yuu wallahi kaa jeexanaya. Nin aan ciyaar lala doonan baa jira. Dhulbahante waxa lagu dilaan qaar baa yidhaahdaa Dhulbahante intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Ilaahay bay been u sheegeen, Ilaahay bay been u sheegeen, waanay garanayn mana yaqaaneen. Qaar baa ku mahmaaha ee mahmaahda Habar Jeclaa leh. Anu run baan idiin sheegay, soo anigu meeyihi Habar Jeclo nabadda way ku duraydaa. Haddaad nabad la qabto waa markaasay qofkii oo maganay dilaysaa. Waa nimankii xabada dilaydi, inankii inantoodu dhashay ee Burco ku dhashay ee la koray ee la deganaa oo ku yiro ku dilay, xabaday dileen. Ma Dhulbaantaa dilay Buraale oo Buuhoodle ku dhashay oo hooyadii tahay miyay dileen? Maya wey, innagaa been noo sheegaysa. Wataa aqligaagu haddaba inankii wallaahi inaanan been kuu sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee ilaa markii dambe bahashan iyo waxa nala xuluuliyey xabado inuu yahayba Dhulbahante, wallaahi baanaanu mooday iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma garanaysa? Xabado Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, laakiinse anigu de cid iiga sheekayn kartaa wallaahi ma jirto. Anoo soo baxsaday oo meel maraya hooyadaygu waan u dheerayn jiray iyo hooyaday igu soo dirtay, intuu soo qabtay laba qow dhexdiisa igu qabtay isagoo dhegtay maroojinaya. Ya oo nimankay ka baxsan waaye. Waa Habar Jeclo wey, hablahooday goblamiyaan. Hablo inankii yaraa ina Qaadi Maxamuud dhashay, ila wuu qarinayaa, ina Qaadi Maxamuud dhashay ee aabbihii ku dhashay ee ka qabay inankii yaraa Aadan Madow waa hanjabay. Waa kuwii dhalay, kuwii dhalay ee reer Qaadi Maxamuud aan ahayn yaa u hanjabay. Markii aynu sannaadhnayna halla intay soo fadhiisiyeen abti oo caynkan iyo caynkan.
Waa kuwa miyaad maqashay inaan Habar Jecla ah oo Dhulbahanta dhalo la jooga yaa baqiiq leh? Mid la soo carartay oo la soo diray oo le ninkaygii caynkano biil baan idin soo diro, markii baan xaggan ula soo cararayo filmaanta bale waxay ku shaqaysanayaan. Bal waxa lagu shaqaysanaye, waxa lagu shaqaysanayo ma sameeyo. Haddaba Dhulbahanti taa Habar Jeclaa lagu hayaa. Gari Ilaahay bay taqaan, gari Ilaahay bay taqaan. Annaga guryahayaga inay hebel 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 aan ku garanayo, dhul aanu degna ma yaqaan. Hooyadii waa baayicmusharo, waa reer Buuhoodle. 2000 oo neef isagoo wado Burco soo gelin jir, saxaafadaba ku xamtaayo, intu kala tuuro oo waxoodana siiyo, kuwa gaajoonaya wax siiyo, dib isaga noqonayo. Weli waa lay maagay iyo Dhulbaantaa xoola ka qaaday iyo waa nin Dhulbahantaa de. Idinkuna kuwa kii aad dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ayaa kaba kala baxaysa. Marka ma Habar Jeclaa xun mise Dhulbahantaa xun? Dee Habar Jeclaa xun. Abti ma taqaan nin kastoo ololaya Dhulbahantaa dhalay siduu uga guulaystaa hooyadii waaye. Iminka Buur Madow kansar caroolaad buu qabaa, tuun baa la geliyaa, waa laga biyahaasaa laga mira. Waayo hadduu imika wuxuu uga baqayaa Hargeysa inuu tago la xidho, waayo markiiba ugu dhaansamaya, baalkii baa buuxsamaya, waxaanuu dabadaa ugu warwareegaya, waa laga marba waa laga shubaa. Waayo waa inkaar uu hooyadii ka galay, inkaar uu hooyadii ka galay weeye. Ee Ilaahay uurka dhaamiye malax. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Uurka malax alla kaa dhaami, yaa uurka malax alla kaa geliy, kaaba geliy. Isagu waxaan soo qabanayaa algaraadkii joogay baan soo qabanayaa Ceergaabo. Yaa Ceeri. Ceergaabo kore naqle ma haysaan. Markaa Habar Jecla ummaddiina baratay inay bilaanigis tahay in annaga dadkii tusnay. Waxba yeynaan dadka beenu sheegi. Ya ninka Dhulbaanta wuu yaqaanaa abtiga, wuu yaqaan, wallaahi wuu yaqaanaa. Habar Jeclaa noqon bal nin hooyadii neceb, bal ilmaadeeraya ninkaa hooyadii neceb xaguu tegaya? Ile aabba iyo hooyo, hooya xaq leh saddex jeer lagu yidhi. Habar Jeclaa xaggaa tegaysaa? Wixii ay dhaleeno xaggaad qaban? Ila way sognahay, xaggaad qaban? Ila waad baaba'aysaa, waad roganaysaa. Hooyadaadii ku dihatay ee 9-ka bilood uurka kugu siday yaa colaad aad u qaaday, xaggaad qaban? Meel waad baaba'aysaa. Risiq bal adigu eega, nin kasta oo ay dhaleen oo ka soo horjeeda, Ilaaha macbuudka amaan ku dhaartay, dunuubta waxaad moodaysaa in iftiinka lagu cadaabay. Inkaaraha ka muuqda dee, inkaaraha. Waayo dhul aan la gelin bay galeen, dhul aan la gelin ayay galeen, ya dhul aan la gelin bay galeen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayow, saaka aan ku soo gunaanadaya, horta soo yara qabsada laba laba mirir, waa ka baxayaa mar dhow insha Allah billah. Hawlaha ii yaalla, hawlo waaweyn ayaa ii yaalla. Reer Ceerigaabo maakhirigiina waa dhuundhuumanaya, maakhirigii way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya.
Salaan gobeed dhammaantiinba, dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta. Salaanta islaamka ku salaamaya. Intaa kadib abti, waxaan doonayay inaan yara aan ka dhiibto ra'yigayga dhowr kanacsiya u dambeeyey xaaladihii ka socday Xaggan maaragtay waqooyiga.
Wado wadaad.
Maqalka soo kay maha.
Wacan baa lay maqlaa baan filayaa.
Soco soco.
Waxa weeye nimankii waa kii ninkii Muuse dee xagga beriga ma garanaysaa waa babaxay. Khudbadihiisii dee waxa weeye iska ma garanaysaa dee iska khudbad sheega ahaayee dee ay ma garanaysaa alla wuxuu kaga hadlay dee aan cidi garanaynin. Waxa uun aniga ii soo baxday dhowr qodob oo uu ka hadlay oo ka mid ahayd in dadka Ilaahay abuuray qaarna difaaca iyo dagaalka loogu talagalay, qaarna inay raaxaystaan.
Hahay, walla waa runtaa raggeedii.
Kaasi mid buu ahaa.
Waa Habar Jecla Ilahay cadaabta ugu talagalay.
Dee aynu ognahay cidda uu ka wado inay Habar Jeclo tahay dee, maadaama iyada dee uu la hadlayo dee ka dhex gudbaynayay. Marka Habar Jeclo wuxuu inoo sheegay inay dee iyadu xagga dagaalka un loo isticmaalayo oo Ilaahay ugu talagalay inay magaranaysaa dagaalamaan. Aayado Qur'aanana waa kii dee soo hadal qaaday ee dee yidhi waxbaa laga hadlayaba in qaranka lagu difaaco. Mid subxaanallay taasina ahayd oo arrin aan la yaabay bay ahayd. Kamaan filaynin anigu run ahaantii dee caqliga caadiga ah ee dadka saaxiibul caqliga ah ee dee inuun caqli ku jiro. Waxaan islahaa ninkaasi maanta markuu barigii qabto wuxuu ka hadli doonaa, horta raaligelin buu bixin doonaa, wuxuu odhan doonaa dee qarankii dhibaatada ku dhacday waa ka xumahay, taasi buu diri doonaa. Dee loo sanad buu aamusnaayo meeshana aanu ka soo agwareegina ciidankii oog ugu tegey. Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa raalli ahaada. Waxaan islahaa wuxuu ka hadli doonaa maxaabiistan xiran, wuxuu ka hadli doonaa khudbad nabadgelyo ayuu jeedin doonaayo qof miyir qabaa uu jeediyo ayaan islahaa. Waxaan filayay inuu dadka wax dhagahooda ay ku farxaan oo u sheego dadkii oomanaa ee uu oog ugu tegey ee dhaawaca iyo agoomaha iyo ma garanaysaa inta barakacday lahayd. Wixii uu la tegay uu inagii jaasile oo ninkaasi ma garanaysaa shacabka iyo dee ciyaarta ula doontay. Markaa dadka noocaas oo hadda dadkii hogaaminaya waa ismadhaantiya dhasheed. Waxaanay u baahan yihiin in dadka la rescue gareeyo oo la badbaadiyo ayay u baahan yihiin dadka. Wax lagu sii eegan karayo maaha waxani meesha magaranaysa ka dhacaya. Riwaayad baa lagu jiraa dadku doorasho iyo waxa weeye waxaan dee haadkeedaba lahaynba ayay imika ka hadlayaan. Wuu ka sii gudbayo waxa weeye xaggaa iyo Sanaag buu u gudbayey Ceeri Gaabo. Anigu mar walba Ceeri Gaabo waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa wada noolaanshaha iyo nabadgelyadu ay ka shaqayso oo aan marnaba magaranaysaa ka dhicin ayaa Ilaahay uga baryaya dadkaasi ay si nabada ugu wada noolaadaan. Laakiin ma garanaysaa inuu waxay ii muuqatay inuu carqalad la doontay ninkii Muuse, ma garanaysaa uu colaad ka hurinayo, ma garanaysaa tegitaankaa uu tegey ay dhibaato keeni kartaba. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba ka dulqaata, soo dhaafi doonaa. Si runtii mug iyo miisaanle ayaa loogu soo dhaweeyey. Indhaha ii muuqdana waxaa la moodaa ninkii Muuse inuu soo noqon hayo. Waxa weeye dadkii dadee wax ku qaatay casharadii meesha ka dhacayay iyo ninkaasi dhibaatadu geystay ee qarankii loo dhiibay oo magaranaysa halkuu suula silcayo u balanbalinayo, haddana in sacabka loogu tumayo oo magaranaysaa. Markaas taasi waxay natusahay in dadku dee wax ka sii yihiinba ay dadku caadi ahayn ka shacabka ahay. Waayo qofku saxa iyo khaladka dee waa kala yaqaano weeye. Muuse ma ku fashilmay mise kuma fashilmin arrintii magaranaysaa waddanka? Yes, wuu ku fashilmay. Qaran iyo cada joogaa loo dhiibay, roog buu marayaa, ciidan iyo maxaabiis baa ku baaba'ay, hubkii waddanka loo dhiibay waa dhulbaanta ka furtay oo kala wareegay, dagaal buu ku qaaday, isagaa doontay oo daba orortay. Marka ninka noocaa u fashilmay arrimihii siyaasadihii dibadda iyo dhinac walbala soo qasay, haddana in ma garanaysaa ay yidhahdaan waanu dooranaynayo dee dadba u ololeynayaa wax laga xishoodaaba. Marka dadka noocaas oo dee aanu garan maayo ujeedda ay ka leeyihiin. Kuwa maanta isaga soo celinayaana waa kuwa duminayaba, iyagaa duminayaba, magaranaysaa dad meeshii waalaya. Marka waxa weeyaan waa ayandaro, waa ayandaro weeye maaragtay waxa dadka maanta haysta. Waxaan leeyahay un ninkaasi waxa weeye uma muuqda nin magaranaysaa imika campaign iyo arrimo doorasho wadwade. Waxa wuxuu u muuqdaa nin colaad iyo dagaal magaranaysaa abaabulaya. Qolyahan
oo dee doonaya reer inuu baabi'iyo.
Reerka wuu la hadlay, waxaa reer ku yidhi dee idinka xabaddaa laydinku talagalay.
Ahey.
Waxa weeye dadka Ilaahay
Nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyo wax ay ahaayeen ayuu yidhi, idinka Ilaahay wuxuu idiin abuurayba inaad xaabay ahaataan.
Inaa xaaba ahaataan baa Ilaahay idii abuuray.
Oo laydin shido, oo laydin shido. Waayo waxa kuu abti waxa kuu daliila inay yihiin, anigu daliilkii baan hayaa. Caynaba ninkii dhexdhexaye marba laamigii Siyaad Barre u dhisay ee ay burburiyeen, ma telefoonka loo dayalaa soo baxa ma huwan buu la socda ee raggiisii laga yaabaa inamadiisii in la haysto.
Waa run, ee mikrofoonka la wareegay.
Ma telefoonka la wareeg, taasaa ku caddaynaysa. Muuse muu iska arage, wuxuu arkay raggaa.
Hadda raggaasu Muuse arkay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis baa ugu badan maxaabiista Lascaanood lagu hayo. Waxa weeye nin keliya oo yidhi oo horta waxaanaad ka hadlaysayna hainoo dambeeye.
Raggayagii maxay ku maqan yihiin?
Nimankan SSC Khaatumo iyo maxaa dee ka dabcdeen?
Exactly.
Haystaan ee la hayo, maxaa laga dabcay? Waxaana inba soo abaabulaysaan iyo qarankan iyo waxaan dee aad sheegaysaan, bal dib inoogu dhigo oo colaadan meesha taagan rag baa islaayay oo dagaal baa dhacaye, maxaynu yeelaa ayay ahayd moogta. Nin keliya oo arrinkaas ku dhiirada oo yidhi ma jiro dee.
Yasmin.
Maayirkii ma garanaysaa, maayirkii Ceeri Gaabana waa kan la leeyahay, waa kan dee la socsocday odaygan dee daadaa waabu soo kalifay, odaygu dhacdhacayeybe.
Isagay u taallaa.
Dee warware waa kan isku sawiray moogta. Taasi markaa taasina sawir fiican maaha oo dee dabkun bay sii hurinaysaa un.
Ahey.
Waxa weeye de ma aha markaa waxaa barigii inuu colaadaa geliyo oo buuqa garanaysa uu la soo aado. Meeshan waa meel uu qoriga iyo hubka iyo waxa uu kaga hadlo weeye. Xaggan galbeedkana horumaro iyo mashaariic iyo wadooyin xarga laga sareeyo iyo waxaasaad arkaysaa markuu safarada u baxo, barigana dab iyo dagaal gelinaya. Markaa dee dadkii shacabka ahaa ee la rabay inay waxaan ka hadlaanay yidhaahdaan dee sidan sax maaha ee
Ee mudaharaad kala hor tagaan ayaa niiko kala hortagay, niiko.
Mudaharaad kala hortagaan ha ayaa niika kala hortagay. Markaasu weliba khudbadahu ugu khudbadaynayaana dee khudbada aan anfacayn ayay.
Intu alaabtiisii saa dalbihii isku xoqode aan isla garanayn.
Edabdaradii unbu la doonta.
Talla ayo talla.
Ha, markaasuu macaa taanigii baa hadlayaba adeegiis.
Oo wagarkiisii ile waa umule Dhulbaanta uureeye, weli muu dhalina meed arag.
Ha, mee Dhulbaanto iyada ninka haddaa qabataan.
Ya maya, ma qabanaya already, ma maskacagalay buu sidaa.
Buu leeyahay haddaa qabataan.
Already.
Raganimo uu ku
Waar ereyga ninka salinta jooga, salinta ninka jooga ereyguu ku yidhi ayaanu caawu ka seexanayn hadduu damiir leeyahay de. Wuxuu yidhi, taaniyow waynu sogay. Anigu buu yidhi, ciidankaygii baan dhex hordaayo, bariiskaan wada cunayna, adiguna ciidankaagii baad intaad hubkii ka reebtay, qorigii ka qaaday. Bal markii haddii Dhulbaanta soo weeraray, ila uniform bay xidhnaayeen, qorigoodiina waa laga reebay. Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaan ila waa shaarkoo layga bixiye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, janan kasta hadduu yahay inaan qorigayga dhig.